Dhaafi ah. Waalaikum salaam. Maamulka gobolka Banaadir ayaa maanta dowladda Imaaraadka Carabta waxa uu kala wareegay baabuur noocoodu yahay kuwa dabdamiska ee lagu damiyo ama lagula tacaalo goobaha uu dabka ka kaco, sida suuqyada iyo xaafadaha magaalada Muqdisho. Baabuurtan ayaa waxaa maamulka gobolka ugu deeqay dowladda Imaaraadka Carabta kadib heshiisyo ay galeen labada dhinac, waa dowladda Imaaraadka Carabta iyo maamulka gobolka Banaadir. Mas-uuliyiin uu horkacayo wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Cali Xooshe, oo uu wehelinayo gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Mungaab, ayaa dekedda magaalada Muqdisho waxay kula wareegeen baabuurta noocda dabdamiska, islamarkaana waxaa ku wareejiyey safiirka dowladda Imaaraadka Carabta u fadhiya dalkeena Soomaaliya. Ugu horeyn, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa waxa uu dowladda Imaaraadka uga mahad celiyey baabuurtan dabdamiska ah, isagoo sheegay in maamulka gobolka uu si weyn ugu baahnaa baabuurtan, islamarkaana ay ku soo aadeen xilli aad loogu baahi qabay.
يطيب لي أن أعبر باسمي وباسم إدارة إقليم بنادر وبلدية مقدشو أن أعبر لسعادتكم الموقرة عن خالص الشكر وتقديري لما قدمته دولة الإمارات العربية المتحدة من دعم كريم تمثل في تزويد الإدارة بسيارتين للإطفاء استجابة فورية لطلب السابق خلال اللقاء الأخير مع سعادة السفير، سفير دولة الإمارات العربية المتحدة لدى جمهورية الصومال الفدرالية. وإن هذا الدعم سيسهم بشكل مباشر في تعزيز فرق الإطفاء، في تعزيز قدرات فرق الإطفاء لمواجهة الحرائق التي تشهدها أسواق المدينة ومرافقها المختلفة في حين لآخر. وإن هذه المبادرة الكريمة تعبر عن عمق العلاقات الأخوية بين بلدينا، وأرجو أن تكون بداية مباركة لسلسلة من برامج الدعم والتعاون البناء بين مقدشو وأبو ظبي. وتشهد مدينة مقدشو العاصمة اليوم تطورا، مرحلة جديدة من التطور والبناء رغم التحديات، ونتطلع إلى أن تكون هذه الخطوة تمهيدا لتعزيز أواصر التعاون بين مدينتينا، وأن تصبح مقدشو توأما لمدينة أبو ظبي، رمز الحداثة والتقدم في المنطقة. وكما نرجو أن يتواصل هذا الدعم الكريم من إخواننا الإماراتيين، أن يتواصل هذا الدعم بما يسهم في استعادة مقدشو لمكانتها الحضارية الرائدة. شكرا لك سعادة السفير، وشكرا معالي الوزير، وزير الداخلية لحكومة الصومال.
Ugu dambeyntii, wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Cali Xoosh, oo warbaahinta la hadlaya, waxaa maamulka gobolka Banaadir ugu baaqay inay baabuurtan u adeegsadaan sida ugu muhiimsan, isagoo sidoo kalena markaasi raaciyey warkiisa mahadcelinta dowladda Imaaraadka Carabta kadib markii ay baabuurtan kala wareegeen.
Muxuu ahaa duruufihii burburku halleeyeen. Marka waxyaabaha ugu muhiimsan waxaa ka mid ah gaadiidkan oo kale baa ka mid ah. Runtii waa yar yahay si markii la eego, laakiin inaan maanta meeshaan ku guddoonno wasaarad ahaan iyo duqi Muqdisho iyo madaxdii kale ee laamaha dowladda, waxaan tusaynaa wax kasta oo yar oo nala siiyo xurmada aan ku qaadanayno. Marka xurmadaa nagala weyn waxa yar. Waxaan ka rajaynaynaa, magaaladan waa caasimaddii Soomaaliya, waa magaalo ay ku nool yihiin mujtamac aad u tiro badan, aad u tiro badan, la odhan karo Soomaalida nuskeed baa ku nool. Waxay qabaan baahi tiro badan oo muxuu ahaa noocyo kala duwanah. Waan ka rajaynaynaa dowladda Imaaraadka oo weligeed muxuu ahaa nala garab taagnayd taageero inay muxuu ahaa meeshii aan ka daloolnaba naga gufayso. Waan ka rajaynaynaa duqa magaalada Muqdisho intii yareeda uu joogay hadduu muxuu ahaa macaabilkan ku keenay, aad iyo aad buu u mahadsan yahay.
Wax ka weynna waa laga filayaa inuu muxuu ahaa qabto, oo waana qabtay. Intaa haddaan intaa kaga baxo mahadnaqa, dalkeena shaqaa ka socota dhinac kastaba, doorashooyinka baa socda, 1 milyan baa iska diiwaangeliyey magaaladan. Haddii ilaahidankeeda aragti hor leh iyo geeddi cusub iyo natiijo Soomaaliya ku taamaysay weeye, horey uma dhicin. Waa ku ammaanaynaa gobolka Banaadir dadaalka tirada badan ay sameeyeen. Waxaan kaloo iyadana rabaa inaan xuso dhulkan magaaladan isma saarnaanayso, in la qurxiyaa waajib weeye, waajib weeye, nolosheennay qayb ka tahay, wejigii Soomaaliya weeye. Waxaa adduunka layna ku qaymaynayaa caasimaddeennu siday tahay. Waddamada kale caasimadaha sooma maqashaan keliya, ma waa gobolladooda maqashaan? Waa maya weeye. Caasimaddeennu macnay leedahay in la qurxiyo, dabdemisiye hesho, buushashka iyo muxuu ahaa haddii ilaahidankeeda leeyahay meelaha wejiga laga nadiifiyo, la dego. Waddanku waa bannaan yahaye meelaha kale la dego. Aad iyo aad bay muhiim u tahay. Dadka wax kastoo la wanaajinayo siyaasadda uga jeeda oo bi'inaya oo qalloocinaya, iyagana waxaan leenahay war wixii la wanaajiyana ha qalloocinina ee sida saxdaa u sheega, wixii qalloocanna ka tala bixiya. Dalkan subaxba nin baa jooga, subax iyo sadar weeye. Wakhtigaaga haddaa wixii wanaagsanaa aad qalloocisid oo maxaa berrito maxaa muxuu ahaa soo beenaale noqon maysa.
Arrintan ayaa waxay ku saabsan xilli maalmihii lasoo dhaafay ay aad u soo badanayeen gubashada suuqyada iyo xaafadaha magaalada Muqdisho, oo markaasina ay ka dhasheen khasaare isugu jira dhimasho iyo sidoo kale khasaare maaliyadeed. Mascuud Axmed Cismaan, Kalsan TV, Muqdisho.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.